Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaantiin, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Yaa ahlan wasahlan. Dhammaan wixii laga baqaayey, wixii aan ka hadlaynay xalaqadii ugu horreysay ee bishan Ramadaan aan ku bilownay, oo dadka qaar ay u malaynayeen macnaha ka badbadin iyo rabitaan un dagaal, waxay ahayd macnaha xalaqadii ugu horreysay ee bisha Ramadaan aan halkan kugula wadaagay in bisha Ramadaan gudaheeda sida ay wax walba muujinayaan, bisha Ramadaan gudaheeda sida ay ciidamada Maraykanka diyaaradaha meel walba la keenay ay muujinayaan, bisha Ramadaan gudaheeda ayuu dagaalka bilaaban doonaa. Waana midda dhacday. Waan arkaynay Trump inuu ku dhawaaqay dagaal weyn, ciidankiisa micnaha inuu bilaabay.
A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran. Our
Dagaal cidda aad garanaysa dabcan ay gadaal ka hogaaminayaan, asaga micnaha waa uun waa boombale, micnaha waa dallaalin ay leeyihiin. Ka hor hadalkiisa, hadalkan waa xalay fiidka meelahaas ayuu soo qoray. Waxay ahayd saacaddii xalay fiidka, micnaha lixdii habeenimo maqribka. Yoav Gallant oo ah wasiirkii gaashaandhigga, arkaynay mashruuca 2003-dii ilaa 2004-tii, 2023-kii, cafwan, 23-kii ilaa 24-kii. Micnaha waa tii aan arkaynay kadib dhacdooyinkii markii oo aad u hadli jiray. Waa ninkii ku baaqaya micnaha reer Gaza oo dhan in biyaha, korontada, wax walba in laga jaro, micnaha inay 2.5 milyan ku nool Gaza micnaha ay gaajo u dhintaan, waa kii ku baaqayay. Haddaba ninkan hadalkan ayuu soo qoray in asaabiicda soo socoto si abid ah. Micnaha wuxuu yidhi, micnaha, cafwan, waxaa ula jeedaa, wuxuu yidhi asaabiicda imaanayso waxaan si abida u bedeli doonaa 10-ka sane, micnaha tobaneeyada sane ee soo socda, decadeska soo socda, mandiqada dhan waan bedelaynaa. Macnaha ujeedkanaga waa inaan bedelna. Waana tii aniga aan kula wadaagay anigoo xalaqadii ugu dambeysay, anigoo weliba kuu soo qaaday hadalladii Tom Barrack, ergeyga Suuriya ee u qaabilsan Maraykanka Lubnaan, safiirkoodii Mike Huckabee, ujeedka inuu yahay macnaha xuduudahan Sykes Picot ay sameeyeen, nasiib xumo annaga aan isku dhejinaynay oo aan u malaynayna inay wax yihiin, laakiin ayagii sameyn naftirkooda ay arkaan inayna waxba ahayn. Aniga reebel ayaa lay dhahaa Urduni waa aftakhirtaas. Micnaha aad aragtaan inay leeyihiin aslan annagaaba awalba xuduudahan xarxariiqnay, maantana masaalixdanada sida ay muujinayaan isku day in aan mar kale micnaha dowlado kale aan samayno. Micnaha ninkanada markuu hadalkan ku leeyahay asaabiicda imaanayso si ebed ayaan tobaniyada soo socda Bariga Dhexe wixii ka dhaci lahaa aan u xadidaynaa, micnaha sida adigoo qalin soo qaatay oo lagu yiri micnaha wax sawir oo kale. Laakiin middaas micnaha waa sida ayaga ay tamaninayaan. Maraykanka haddii aad fiirsato Afghanistan markuu 2001-dii ku duulay, hadalladii Bush uu jeedin jiray maxay ahayd? In shacabkaas la duleeyo, in la ihaanaysto, in la adoonsado, in weligood xaalad macnaha bahdil ay ku noolaadaan. Laakiin natiijada waa tii aan arkaynay 2021-kii markay kasii cararayeen, hadalkii uu jeedinaya Joe Biden waa kii lahaa Afghanistan waa qabuuraha soo duulayaasha, naftarkiisa uu qiraayay. Waxaana jirta qaacido la isku raacay, micnaha dagaalka waad bilaabi kartaa, laakiin dagaalkaas dhammaanshihiisa adiga gacantaada kuguma jiro, markuu dhammaanayana ma taqaanid. Saaka annaga waxaan ku soo wabariisanay Khaliijka fariimo dabcan mobilka ugu soo dhacaya dhidhidhidhidhidhidh, gantaalada Patriotka soo ridaya, kuwa kale ee ku socda micnaha saldhigyada Iiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo magaalooyinka Khaliijka qaar oo Iiraaniyiintu ay duqeeyeen saldhigyada Ameerikaanka ayaan kula wadaagi doonaa. Marka koobaad Baxrayn, wasaaradda arrimaha dibad, sababto inta badan micnaha gantaalada Iiraaniyiinta waxay ku dhaceen Manaama, Baxrayn daafaheeda, maadaama Ameerikaanku ay ku leeyihiin saldhigyadooda ugu weyn, al Ustuul Alkhamis ee dhaxaan oo kale, dhismayaal uu ku leeyahay magaalada gudaheeda, sidoo kale maraakiibta ugu waaweyn Maraykanka, micnaha saldhigooda ugu weyn gobolka aslan waa Baxrayn. Waxay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn, ayadoo la fiirinaya micnaha xaaladda degdega hadda taagan, dadka waxaan ugu baaqaynaa micnaha qol guriga adiga aad degan tahay inaad ka samaysato meel micnaha amni ood ku dhuumato. Haddii aad tahay gudaha hoose gurigaada, micnaha god qodanaysa ama sariir meesha horteed gal, micnaha isqari. Sababta waxay leeyihiin Haddii aad awoodana micnaha quutul daruuriga, asaasiyaadka, micnaha waxyaabaha asaasiyaadka daruuriga ah ee alixtiyaajaat alasaasiya, micnaha inaad soo adeegato, micnaha suuqa aad soo adeega, kadibna yani aad si aadan, sababta wax dhici doona lama ogo. Micnaha sidaan soo sheegnay, dadkan waxay rabaan micnaha هؤلاء الذين كفروا كلما أوقدوا نارا للحرب, sida Ilahi uuna yidhi: كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا. Israa'iil, Maraykanka, ciidamada kale u kiraysan, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa meel kasta jooga, dhammaantood waa midaas micnaha ujeedkeeda. يسعون في الأرض فسادا كلما أوقدوا نارا للحرب, micnaha dagaalkaas unbay hurinayaan. Ilaahay ku abuuray ayaa leh, micnaha dagaal ayay hurinayaan, meel walba micnaha inay gubaan ayay rabaan. Ciidamadaas Soomaaliya waxay 20-ka sano u joogeen waa isla halkan ayadan ay ku leedahay shaygaas. ويسعون في الأرض فسادا, fasaad, bahdil, xaalad madalle ay karaama leh weliga inaad ku noolaato, inay meeshan gubato, inay ummadahan oo dhan gubtaan, in ummado micnaha barwaaqo iyo weligood qax iyo dagaal aanan arag, micnaha xaaladdaas inay galaan, in xaaladan fasaadkaas ay ka dhigaan. Micnaha ciidamo bas ayaga meesha ka jooga, ayaga ciidamo basaa ka jooga, laakiin cidda weylaat alxarb, micnaha musiibada dagaalka dhadhaminaysa, cidda qaaxa dhadhaminaysa, cidda cabsida dhadhaminaysa waa shacabka, waa shucuubta ku nool gobolka. Laa xitaa bisha Ramadaan oo muslimiinta ay sooman yihiin, bil barakaysan, ma ayna qadarin bil Ramadaan xurmadeeda, ixtiraamka muslimiinta ay u hayaan ma ayna qadarinin isla bisha Ramadaan. Waana mid aad arkayso Amerikaanka micnaha dagaaladooda inta badan waxay kusoo aadiyaan micnaha yaa imaa dhacdo markay samayn rabaan muslimiinta ka dhana, yaa imaa bisha Ramadaan ama maalin ciid, sida mathalan Saddam Xussein oo kale, ciiday kusoo maalinkii ugu horeysay ee ciidda. Micnaha ka Saddam Xussein ahaan ma ahan, waa micnaha ummaddan maalinta ciidda, maalinta farxadda ah yeena farxin, micnaha maalinta ciidda yeena farxin ay ku soo aadiyeen Saddam Xussein maalintii ciidda, oo ah ihaano ummaddan oo dhan micnaha ku wajahnayd. Marka waxaad arkaysaa inay ku soo aadinayaan waqtigaas, munaasabadaas, micnaha bisha Ramadaan, in waa sababta hadda Trump ugu soo aadiyey oo sahyuuni. Kelmaddan dabcan Trump qof kasta uu ogyahay inuuna siyaasi waagi hore ahayn, inuu yahay insaan jaahil ah, jaahil 100%. 8-dan daqiiqo wuxuu isku dayay micnaha inuu oga hadlo waxyaaba dhacdooyin taariikhi ah, waxyaaba yara dhacay. Markaasaa wuxuu noqday fadeexad taariikh, shay aanan horey loo arag. Oday yiri oo kale mas-uul Soomaaliya maanta ka hadla shay yani karaamo iyo Ciise muujina, micnaha aslan kelmadaas maba yaqaan meel ka keeno, sababto weligii muuna maqal, weligina muuna adeegsanin aslan. Micnaha sidaasoo kale oday yiri oo kale ka hadal wax micnaha madax bannaani iyo geesinimo in wax la iska celiya muujinayo, ma kelmadaha way u gembinayaan, sababta weligiis afkiisa kama uuna soo bixin. Waa sidaasoo kale Trump la yiri micnaha wuxuu isku dayay waxyaaba taariikha inuu ka hadlay, dhacdooyin gobolka soo maray, dhacdooyin sidaan ah in uu yiri maxay ahayd, oo isagoo dhin micnaha waad aragtaa inuu yahay yani sidii cajal la daaray oo kale, micnaha wax lagu shubay oo kale, sidii micnaha robot hadlayo oo kale oo kelmado lagu baragaraamiyey, kelmadaha uu ku hadlayo in loo meeriyo waad arkaysaa. Muusaadka uu leeyahay haddaadan hadal adigoo gabar yar kofsanayaan faafinaynaa jasiiraddii Epstein. Marka ayuha annaas, haaulaa'i hum maxay ahayd meeshan waa Baxrayn subaxdii hore.
إله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا.
Sidoo kale muuqaalkan waa isla qeyb micnaha Albaxrayn oo malaynayo yahay Baxrayn, sax.
Micnaha Dawxa, Abu Dhabi, bal xitaa Riyaad, meelo badan ayay Iiraaniyiintu dhammaan micnaha saldhigyada Amerikaanka ayay bartilmaameysadeen gobolka ku yaala. Cafwan, hadda midkan waa Khaliijka, waxaan ula jeeda, cafwan, Baxrayn, Manaama maanta.
See, sir, we will go outside, sir.
Hadda sidoo kale muuqaalkan Imaaraadka, suquud saaruuq cala alcaasima alimaaraatiya Abu Dhabi, kanaalka alikhbaariya Sacuudiga waxaad moodaa micnaha sida inay leeyihiin oo kale, ku faraxsan yihiin oo kale. Abu Dhabi. Halka shay ee hadda wadamada gobolka ay yaqiinsadeen, weliba jawladii hore ee 2025-kii dagaalkii 12-ka beri socday, shayga ay dowladaha gobolka yaqiinsadeen waa saldhigyada Ameerikaanka culaab waxaan ahayn inayna ahayn. Micnaha saldhigyada Ameerikaanka ku yaalla gobolka wax ay ku soo kordhinayaan haba yaraatay inaysan jirin. Weliba ila sawir Ameerikaanku asaabiicdii lasoo dhaafay waxyaabaha muujinaya macnaha dagaal inuu dhici rabaan arkaynay waa in saldhigyada yani askarta iyo waxyaabaha ugu muhiimsanaa ay ka qaateen, waxyaabihii ugu muhiimsanaa, gaadiidka ugu muhiimsanaa, maraakiibta, xitaa maraakiibta waaweyn xeebta ay saldhigooda ay ku leeyihiin Baxrayn, jasiiradda Baxrayn way qaadeen, way qaadeen. Marka laa micnaha waagor haddii ay aaminsanaayeen in la aaminsanaa micnaha inay ku difaacayaan, waan aragnaa casriga Trump, casriga sahyooniyadda, casriga waan aragnaa wax ay ka faa'iideen ma lahan, habay culaab waxaanayn kama ayna faa'iidin. Waana midaan arki doono lacalla mustaqbalka dhow in isha ay ku fiirinayaan inay isbedeli doonaan. Sidoo kale meeshan waa Abu Dhabi, caasimadda Abu Dhabi. Qoraalkan fiiri dadka cafan ay sii sheergareeyeen Trump, micnaha qoraal uu qoray 2023-kii, 13-kii uu leeyahay Barack Obama Iiraan ayuu weerari doonaa si uu isugu muujiyo macnaha inuu nin karmeed yahay, laakiin maanta asaga ayaa amar lagu siiyey Imaaraadka dhammaan. Yani Twitterka hata markaad gasho kale meesha sidoo kale waa Urdun. Teeda kale Urdun waxaa ku yaalo macnaha Urdun nasiib xumo sida inay macnaha saldhig American uu noqday oo kale, oo mid Urduna soo qoray, macnaha wuxuu yidhi maslaxada shacabka Urdun ugu jirta maxay tahay? In dalkii uu noqdo macnaha saldhig mutaqadima, saldhig America, macnaha khad difaaca hore oo kale macnaha Amerikaanku ay leeyihiin. Oo wax alla waxaan xitaa wuxuu yidhi haysanay gantaalada macnaha wax lagu soo rido qiimihiisa uu yahay malaayiintaas dollar, in wuxuu yidhi Israa'iil aan ku difaacayno oo xitaa kuwana dul maraayo aan soo ridno. Marka midaas hadda xalaqadan insha Allah waa un hordhacaas aan kula wadaagay macnaha sida ay wax yihiin, waan kula soo wadaagi doonaa insha Allah meesha ay wax marayaan. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Asalaamu calaykum.